Horta waan salaamayaa dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed iyo dhammaan asxaabta qaaliga, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta halkan igula sugan. Sharaf bay ii tahay fanaaniin waaweyn inaan maanta halkan lasoo fariisto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa halkan igu casuumo walaalkayga Cabdifitaax Fadka. Waxaan fideogan yar ugu talagalnay abwaankeena, marna wariyaheena, ma editinkeena, marna saaxiibkay Daahir Calisow. Halkaan hees iga guddoomaan dhihi lahaa saaxiib. Inuu caanshaq jecel yahay, jira iyo kadeed yahay, inuu caanshaq jecel yahay, jira iyo kadeed yahay, jahanama la shidayo laga joogi karin yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ku wada salaamayaa oo dhan. Waxaan khaasatan u salaamayaa ilaa caasimadda. Waxaan salaan guud iyo mid gaar ahaan hawada u marsiinaya fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkeena quruxda badan aa ujeedaan abwaankeena, mulaxankeena Daahir Calasow oo ku salaamayaa leeya. Hadhabanaada hadhabanaada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta kasoo qayb galtay barnaamijkan qaaliga nagu ah ee aan ugu talagalnay abwaankeena, mulaxankeena, wariyaha xaqiiqda dhabta ka hadlo, Daahir Cabdulle Calisow. Heestaa ugu talagalan kama hor dhacaya, haga gudoomo. Maladhayahaygay calaf lagama quuste, maladhayahaygay calaf lagama quuste, kitaabay sukeen dhigay.
Dookhiyo jacaylnimu daashado waxaanahay dartii oo dayri.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibad, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogaan, may fahantay? Iyo waxaa kaloo aan salaamayaa habwaanka Daahir Cali Sow. Imana taqaanid, barasho wanaagsan. Magaceyguna Xasan Maxamed Xaashi Xasan Jacayl ayaa leeyiraa. Salaan 114-ta qur-aanka cadadiisa, salliga nabiga, suuradaha qur-aanka 6666da aayadood ee qur-aanka kariimka ayaad ku salaaman tahay. Salaantaas oo ay ka soo baaxday bogga iyo baalashiisa, wadnaha iyo waxyihiisa, sanbabada iyo sidayaashooda, dhammaan saableyda dhiigga unugyadeeda. Daahir, hambalyo, hortaada ka hel. Daahirkii bilnaayow, casiis loogu mahadsiyow, cishadii aad dhalataa cashiiradu ku faraxdoo lagu wada cayaaray, cawadaada wacan baa culimmadu ducaysay, kii caaqileentii oo codkarkii ugaasyada calanka u sureenow. Daahirow, allow wax ku ciile iyo col iyo nacab kaa xoreey, allow cimri dheeriya caloolsami kuugu daa, ciriirina aadan gelinoo cirkiiyo dhulka kuu gargaar. Hambalyo.
Asalkaada inuu yahay carradhooban ma og tahay? Aftirsiimadaaduna ibna aadan inay tahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay dunida kaga nool yihiin. Waxaan rabaa barnaamijkan caawa aan halkan aan ugu diraynaa hambalyo abwaanka sare, Abwaan Daahir Calasow. Waxaan ku leenahay salaan qaaliyo naga guddoon. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Hilaaca caasimadda dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba. Waxaan leeyahay jira oo jooga. Caawa hees waxaan rabaa fanaanada Khadra Daahir Cige. Waa fanaanad aan aada u taageero, heesteeda jecelaynaa caawa halkan aan kaga qaado. Waxaana leeyahay haddii heestaas macnaha aada ii fasaxaysid, macnaha iga raali noqo haddaan aan wax ka qalday iyo haddaan toosiyaba. Goy halaq miyaa tahay hadba maraday gala godadlayntu waa maxay iga gardarante.
Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta caawa igula sugan barnaamijkan.
Waxaan salaamayaa al-ustaad Maxamed Kabanle. Waxaan kalan salaamayaa dhammaan Hilaac caasimadda kuwa jooga iyo kuwa maqan. Waxaan barnaamijkan hortay ugu talagalnay si khaas ah al-ustaad Daahir Calasow, abwaankeena, fanaankeena. Runtii waxaan isleeyahay kolley Daahir kuma yaqaano, horena kuma arkin, waana run ima yaqaano, laakiin waa ikanaa Daahirow Axmedaan lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Barnaamijkan waxaan uga rabaa inaan uga qayb qaato hees uu leeyahay fanaan weyn oo qaali igu ah oon jeclahay, waana jeceyl aan u qabo heesta. Waxaan usoo qaatay, waxaa iskale heesta Daa'uud Cali Masxaf.
Markaa diigu uuciyo dakiiraadda subaxdii, duhurkiyo habeenkii duulaan sidaan ahay. Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshee, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalaynu joognay, dalaynu joognay.
Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta halkan fadhida say u wada dhan yihiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa haweenta fanka Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxaan ugu qayb qaadanayaa ama ugu talagalnay saaxiibkeen, abwaankeen, marna aabbihii Hilaaca caasimadda. Waxaan leenahay Daahir Cali Sow, waa ku salaameynaa. Aadaan noogu weyn tahay, waxaan nagu tahay qof qaali ah. Waxaan ku leenahay had iyo jeer jiroo joog. Waxaan jeclahay marka barnaamijkan aan kuu soo direyno inaan hal hees uga qayb qaato, heestaas oo ah yacni fanaan aada u weyn uu qaaday oo haddana yacni uu nool yahay, uu joogo. Waa fanaan weyn oo runtii marna waalidkayga ah, marna aan aada u ixtiraamo, Xasan Aadan Samatar. Waan salaamayaa isagana. Waxaan jeclahay hees heesihiisa ka mid ah inaan barnaamijkan ugu qayb qaato, maadaama asagana oo fanaan jiro oo hadda uu joogo uu yahay oo maxaan ku dhahay oo aada u quwad badan. Waxaan leeyahay halkaas hees waxaan jeclaan lahaa inaad ii fasaxdo hadduu ilaa yiraahdo.
Daway dawa caafimaaday, darmaa qurux laguma imaan, dareenka nafteyda kiciya. Daway dawa caafimaaday, darmaa qurux laguma imaan, dareenka nafteyda kiciya.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay marka horeba annaga haddaan nahay tiimkeena Hilaaca caasimadda ah inaan bogaadin iyo tahniyad iyo macnaha hambalyo iyo farxad inaan ugu dhigno, surprised wax la lahay, hadiyad inaan ugu dhigno walaalkeena qaaliga ah Mulaxamiistinal, abwaankeena, wariyeena Daahir Culusow. Nin weynaa tahay, nin culus, aad iyo aad ku jecelnaa, ku salaameynaa walaalkeena qaaliga ah. Jiribtiyo dhibtaan qabo, jinni qabe shabeeliyo qaar jibisanayo